بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 483 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. رواه مسلم وأبو داود والترمذي والنسائي والبخاري في الأدب المفرد، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhda islaamka ay tahay 29-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1442, isla markaana waafaqsan 13-kii bishii saddexaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuceennii qiimaha badnaa eenu ugu magac daray alcilm ama fadlu lcilmi asharci wa ahmiyatu lilfardi walmujtamac. Cilmiga sharcigaa fadliga uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay fardiga iyo shaksiga iyo mujtamaca ka kul. Waxaanu qaadanay ilaa saddex qaybood baanu soo, saddex xadiid baanu soo qaadanay, mid kastana cinwaan baanu u yeelenay. Kii u dambeeyey wuxuu ahaa cilmiga ayaa lagu aqoonsadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asagaana Ilahay lagu caabudaa, asagaana Ilaahay lagu keliyeelaa, asagaana badbaadada qofku shahawaadka iyo shubahaadka adduunka uu kaga badbaado. Maanta waxaan ciwaan ka dhigaynaa, waxaan leenahay: alcilmu laa yanqaticu ajruhu wa thawaabuhu bacda mowti saaxibihi. Cilmigu ma go'o ajirkiisa iyo thawaabkiisa iyo khayrkiisa, hataa qofku markuu dhinto waa u soconaya. Waa faa'iida cadiima wey, taasaanu ciwaan ka dhigaynaa. Intaa kadib, ikhwatii fillahi, sida dhaqanka noo ahaan jirtay xadiidka inaan ta'siilino marka u horeysa, saanu sheegnay xadiidkeennan waa xadiid saxiixa, Imaam Muslima kitaabkiisa saxiixa ku soo saaray, sidoo kale Abu Daawuud baa sunankiisa ku soo saaray, sidoo kale alimaamu Tirmidi sunankiisa, sidoo kale alimaamu Nasaa'i kitaabkiisa sunanka, sidoo kale Bukhaari Adab almufrad. Intuba marka waxaa weeyaan way ku sugan yahay, waa xadiis saxiix. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi ciddatu amaakin buu ku saxiixinayaa. Markii Saxiix Muslim laga soo tago, ilaa afar marjic ama shan marjic buu ku saxiixinaya. Waxaa ka mid a fii Sunan Nasaa'i, wuxuu ku saxiixinaya raqamka xadiidka 3651. Waxaa kaloo ku saxiixinaya Sunan Tirmidi raqamka xadiidka 1376. Waxaa kaloo ku saxiixinaya Adab almufrad, Saxiix Adab almufrad, raqamka xadiidka 29. Waxaa kaloo ku saxiixinayaa fi sunani maaragtay Abu Daawuud raqamka xadiidka 2880. Saxiixu Jaamicu Sagiir oo kaan ka soo qaadanay raqamka xadiidka, xadiidka lafdigiisa aanu ka soo qaadanay, wuxuu ku saxiixinaya raqamka xadiidka 793. Idan intaasoo dhan ba xadiidku waxay tusinaysaa inuu xadiid haabita oo saxiixa uu yahay. Intaa kadib nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Abu Hurayra aanan ka warinay: idaa maata alinsaanu, insaankii hadduu dhinto, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, inqataca, waxaa go'ahaya, camaluhu, camalkiisabaa istaagahaya, camal dambe oo usii soconaya, ajir dambe oo usii soconaya male, ilaa min halaatin, saddex arrimood mooyaane. Sadaqatin waad ka bedeli, halaatadaas oo kasrada saaran tahay baad ka bedeli, sadaqatin mooyaane, sadaqo, sadaqadaasoo jaariyatin soconaysa, aw cilmin, cilmi, cilmigaasoo yuntafacu bihi, lagu intifaaco, aw waladin, walad saalixin, suuban oo fiican oo yadcuu lahu, u ducaynhayaa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu noo caddaynhayaa awalan saddex faa'iido oo waaweyn baa ka muuqanaysa xadiidkan si toos. Faa'iidada koowaad waxaa ka mid ah fadliga Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay uu Ilaahay addoomihiisa mu'miniinta uu ku tafadulay acmaashoodii adduunka ay samaynayeen markuu qofkaa dhinto ka istaagaysa inuu qaybo ka mida oo ajirkoodii u daa'imiyey oo uu ka dhigay ajir u soconayo, sida cilmiga, sida walad saalixa, sida sadaqa jaariya, kamuu goynin. Waa fadli Ilaahay iyo karam, deeqda Ilaahay iyo Ilaahay naxariistiisa, raxmaddiisa ayuu addoomihiisa mu'miniinta acmaashooda qaar ka mida ayuu baaqi ooga dhigay thawaabkooda iyo ajirkooda inay u socdaan ayagoo qubuurihii ku jira, maalinkay ugu baahi badnaayeen oo qabriga maaragtay cidlanimadkiisa iyo mugdigiisa iyo dhibaatadiisa ayagoo halkaa ku jira ajirkii iyo thawaabkii iyo khayrkii u soconaya. Waa fadli Alla subxaanahu wa tacaala uu addoomihiisa ku tafadulay. Faa'iidada labaad ee xadiidka ka muuqanaysa waxaa weeye.
Jeclaysiis xadiidka la jeclaysiinaya dadka ahlul iimaanka, mar hadduu camalkoodii uu go'ayo ilaa dhowrka arrimood oo la sheegay mooyaane, inay ku dadaalaan acmaasha aakhiro, maaragtay qabriga markay ku jiraan oo cidlada yihiin, oy u baahi badan yihiin oo hooye iyo ehel ayn waxba u tareen, acmaasha u soconaysa ee anfacaysa adduunka intay joogaan inay ku dadaalaan, adduunka intay joogaan inay ku dadaalaan, oo markaa sadaqadii jaariyada ahayd, isbitaallo la dhiso, jaamacado la dhiso, taxfiido qur'aanoo la sameeyo, iyo maaragtay ceelal la qodo, waxaasoo dhan waa sadaqa jaariya inay ku dadaalaan. Cilmi sidoo kale la intifaacsado oo maaragtay kutubtii oo la qoro, cilmigii oo dadki la baro, cilmigii kutubtii oo la dabciyo, xoolahaadaad ku bixisi, iyadoo intaad soo gedi aad u qaybisi dadka wax baranhaya. Cilmiga waa sadaqadii jaariyadahayd wey, yuu ka mid yahay. Idan waa faa'iidada kale labaad wey, inuu qofka muslimka intuu nool yahay uu beertiisa tabcado, camalka u socon lahaa ayna go'aynin. Salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo zakadii way go'aysaa, wax ka soconhaya male. Laakiin acmaashan kale waa cilmigii baa kuu soconaya, sadaqadii baa soconaysa. Idan acmaasha kuu soconaysa markaad qabriga ku jirti inaad ku dadaasho buu xadiidkuna jeclaysiinaya. Faa'idada kale saddexaad, waladka saalixa ahamiyada uu leeyahay qiimihiisa u soo ducaynaya, waalidka usoo ducaynaya. Waladkuna saalix ma noqdaa liyi haddaana rabbigii lagu xidhin, haddaana diinta islaamka la barin, haddaana ehlu tawxiid laga dhigin, haddaana khuraafaadka iyo waxyaabaha shirkiyaadka laga fogaynin, tarbiya saalixa haddaan la tarbiyanin, walad saalixa ma noqonayo. Inaan carruurteenna marka ku tarbiyeenno diinta islaamka oo dad culimo aanu ka dhigno, dad rabbigood yaqaana aanu ka dhigno, dad aakhira rumaysan aanu ka dhigno, dad biruwaalideynka garanhaya aanu ka dhigno, si hadhow ay noo anfacaan. Ayadna wuu nagu boorinayaabali. Marka xadiidka waa laga qaadanhayaa waladun saalixun yadcuu lahu, markuu leeyahay nabigu walad saalixa oo u ducaynaya. Idan ducadaa waxay ka imanaysaa waladka saalix. Waxaa la yihahdaa ducadaas ama toosba waladka kugu duceeyo oo asaga ha yidhahda ilaahow aabbahay iyo hooyada iyo waalidkay u naxariiso, ama si sabab ha u noqdo asagu oo dad buu intuu ixsaan u sameeyayay dadka asaga iyo waalidkiibay u ducaynayaan. Wanaag buu sameeyey, khayr buu dad u sameeyey, markaasay leeyihiin adig iyo waalidkaaba ilahay ha u naxariisto, duca wey. Waladka waxaa kaloo soo geli baad kuwaa dhashay iyo kuway sii dhalaanna way soo gelhayaan, wiilashaada iyo wiilasha carruurtay sii dhaleen, gabdhahaada, waxaasoo dhan kuwa aad dhashay iyo kuway sii dhaleenba way soo geli baa leeyihi. Idan saddexdaa arrimoodoo muhiima, ikhwati fillah, yuu xadiidkan ugu boorinaya. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa oo kale cilmiga fadliga uu leeyahay. Maxaa yeele cilmiga waxaa lagu daray acmaasha aana go'aynin thawaabkooda qofku markuu dhinto aana la go'aynin, bal u soconaysa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku daray cilmiga. Cilmun yuntafacu bihi, cilmi lagu intifac waa shardi. Waxaa ah cilmiga in la intifaacsado oo ummaddii loo gudbiyo, laakiin keligaa hadda intaad baratay un adigu aad maaratay uu kugu ekaa ma soo gelayo. Waa inaad dad dadbarti ama aad maarata kutub qorti ama iyo wixii lamidka, ama kutub dabcisi, ama intaad gaday aad maaragtay aad u qaybisi dadka. Waa inuu manfacadiisa uu gudbo, sidaasuu cilmi muntafaca ku noqonhayaa. Waxaa kaloo laga qaadanhayaa cilmigu inuu kulamaa uu gudbo inuu ka mid yahay cilmiga acmaasha manfacadoodu mutacadiga ay noqdaan ee gudbo yuu cilmigu ku jiraa. Acmaasha qaarka qofkay ku ekaanaysaa, qaybna way gudubtaa. Ictikaafka iyo qur'aan akhriskaa samaysa iyo salaada adig kuma dhaafayso, laakiin cilmigii iyo sadaqadii iyo acmaasha waa acmaal gudbaysa wey. Idan cilmigu waa acmaasha gudubtuu ka mid yahay. Idan ikhwati filaahi, xadiidkan waa xadiid aad iyo aad cadiim u ah. Idan qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay inuu ku dadaalo cilmigaas, inuu acmaasha markuu dhinto u soconaysa inuu ku dadaalo. Idaa maata alinsaanu, bini aadamkii hadduu dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisa waa go'ahayaa, ilaa min halaatin, saddex arrimood mooyaan. Sadaqatin, waad ka bedelaysaa sadaqo, jaariyatin soconaysa, aw cilmin, cilmi yuntafacu bihi la intifaacsanayo, aw waladin, walad saalixin fiican yadcuu lahu ducaynayo. Sadaqatin waxaa kaloo ku banaan sadaqatun jaariyatun inaad tidhaahdi, aw cilmun yuntafacu bihi inaad tidhaahdi, oo khabar bay noqon, mubtadii baad u qadaraysaa. Alawal ama aluulaa sadaqatun weeye jaariyatun soconaysa, wathaani cilmun weeyaan yuntafacu bihi, wathaalithu waladun saalixun yadcuu lahu. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa Biasmaa alxusna wa sifaati alculaa, inuu naga dhigo kuwa acmaasha aana ajirkoodu gu'in ee thawaabkoodu soconayo, kuwa ku dadaala intay nool yihiin, oo cilmiga dadka bara, oo sadaqa jaariya la baxa, masaajidda ka qayb qaato, wax ka dhisa, sadaqadooda ku darsada, ceelasha iyo biyaha sameeya, maarata taxfiid qur'aan sameeya, jaamacado, isbitaallo sameeya, acmaal aana go'aynin ajirkeeda kuwa intay adduunka joogaan Ilahay u waafajiyo. Ilahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka aan akhrinhayaa. Alxadiid 483 can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaatin: sadaqatin jaariyatin aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Rawaahu Muslim wa Abu Dawuud watirmidi wannasaa'iyu, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.